Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Casharka maanta waxaan baraynaa passive and active. I think casharka waa advance, cashar laiga codsaday waaye. Dadka bilowga ama ina middleka ah waxaa laga yaabaa in uu ku adag yahay, laakiin insha Allah waxaan isku dayayaa in aan si aad aan iku fasiro si aad u fahantiin, insha Allah. Casharkan inta kuma eka, inta wuu ka badan yahay, laakiin qaybta labadan qayb ayaan kasoo qaadanayaa. Mar kale ayaan qaybaha kale idin dhigayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, walaali. Dadkiina iga codsanaya groupka in lagu, walaal, taleefonkii wuu buuxsama, groupka waa buuxsama, bes wax dambe oo aan ku daraayo ma jirto. Iga raali ahaada, iga raali ahaada, baan ugu xumaa, walaa, iga raali ahaada, insha Allah. Waan idin wasalaamayaa dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Casharada YouTube ku jiraa, insha Allah, kuna naqsada barta, insha Allah. Marka dadka commenta quruxda badan iisoo bixin, walaa, aad baa idin salaamay, aad baa mahadsantihin, insha Allah. Marka passive and active, marka passive and active o maxaa tahay, maxaynu uun sideena ku isticmaalnaa, insha Allah. Hal waan akrinaya horta ko. We use active verbs if we want A to be the subject. We use passive verbs if we want B to be the subject. Okay, waxaan ka wadaa just Cabdi or Zahra, laba magac dhib malaha. In active sentences, the subject perform the action of the verb. Okay. In active sentences, the subject perform the action of the verb. In passive sentences, the subject receives the action of the verb. In passive sentences, the subject receives the action of the verb. We want to emphasize what happened, not who did it. The performer of the action is either unknown or unimportant. So we say in passive sentences, the subject receives the action of the verb. We want to emphasize what happened, not who did it. The performer of the action is either unknown or unimportant. Let's see some examples. Passive and active, that's what we're working on tonight. Abdi cleaned the window. Abdi cleaned the window. The window was cleaned by Abdi. The window was cleaned by Abdi. Abdi broke the window. Abdi broke the window. The window was broken by Abdi. The window was broken by Abdi. Someone stole my car yesterday. Someone stole my car yesterday. My car was stolen yesterday. My car was stolen yesterday. Abdi fed the cat. Abdi fed the cat. The cat was fed. The cat was fed. How to form? How to form simple present tense. Active. Subject, verb, and object. Abdi eats the cake. Abdi eats the cake. Subject, verb, and object. Passive. The cake is eaten by Abdi. The subject, the verb key, and this way is not important. The cake is eaten by Abdi. Okay? So the cake is eaten by Abdi. Let me just read first. Okay. Okay, or waxaa la dhihi karaa the cake is eaten. The cake is eaten. Active. Abdi washes the dishes. Abdi washes the dishes. Passive. The dishes is washed. The dishes is washed.
Present continuous, present continuous. Abdi is eating the cake. Abdi is eating the cake. You know that subject, verb, and object. You guys have to, waxaad tihiin advanced, I think you should know this stuff. The cake is being eaten by Abdi. The cake is being eaten by Abdi, or the cake is being eaten. The cake is being eaten. Okay. Okay. Let's start everything up. Hold on a minute. Let me fix it, this thing. Okay, good. Okay. Okay, passive and active. Okay, let's learn passive active. We use, waxaan isticmaalnaa active verbka if we want A ama Abdi to be the subject. Waxaan rabnaa inaan active waxaan isticmaalnaa haddaan rabno A inuu yahay the subject, right? Okay. We use passive verb, but we use passive verb if we want B to be the subject. Okay, what do I mean? Waxaan ku wadaa, maxaa yidhahdaa, sentenceka marka la isticmaalo waa maxay? Waa subjectiga. Sorry, inta kuma yaala, laakiin waxaan ka wadaa sentenceka wuxuu yahay waa subjectigii, verbkii and objectigii. So maxaa yidhahdaa, active markuu yahay subjectigii waa A. Marka passive meesha objectiga ka noqon lahaa aan subjectiga la keenaya. Ala kulli xaal, markan sentence idin geliya idinka arki doonta insha Allah. So we use passive verb if we want to be the subject. Into be subjectiga noqon, A subjectiga noqon lahaa, B a subjectiga. Marka passive voice waxa weeyaan meesha A la raba inaa subject ka noqoto, B yaa passive, B ayaa subject ka noqdo. So in active sentence, sentence active ah, the subjectiga perform ayaa macnaha suubiya the action. So usually marka aad sentence aad baranaysid, waxa waaye subjectigii oo ah wax hawsha qabanaya, verbkii oo wixii la qabanaya, objectigii oo wixii la qabtay helo. So saas ma ha. Marka active markuu yahay sentenceka waa saa, waxba isma bedelin, ma fahamtid? Laakiin marka passive yahay, ya objectigii ayaa subjectigii la keenaya, ma garateen? Ya wixii wax ku dhacayay ayaa subjectigi soo noqonaya. Waa saas. That's wuxuu u noqdaa passive voice, ma fahamteen? Okay, let's see the passive voice sentence. Passive voice sentence, the subjectiga la dhahay receives the action. Subjectiga ayaa actionkii hela. The subject receives the action of the verb. Subjectiga ayaa helaya actionka. Okay, we want waxaa rabnaa to emphasize, in emphasize macnaa aan muujino what happened. So what happened aa ka xoog badanaya wixii hawshiyaha, wixii hawsha qabtay, maaragtay? So we want to, waxaa rabnaa to emphasize, in aan muujino what happened, waxa dhacay, not who did it, macnaha maya kii suubiye. Marka waxa waaye in passive voice marka laga hadlayo, wixii la qabtay ayaa la muujiyaa, not wixii hawsha qabtay. Lama macnaha muhiim maaha, mararka qaarkoodna lamaba ogaa. Okay, so the performer, kan hawsha qabanaya, the performer of the action, kan hawsha qabanaya, is wuxuu yahay either ama unknown, ama midaan la garanayn, or unimportant, ama qiimaba ma laha oo lagamaba hadlaayo. Some example, insha Allah. So bluega waxaan kaaga dhigay passive, passiveka, and activekana waxa uu ka dhigay guduudka, saa ogaada. Cabdi, this mujeeda, this is waxa waaye active sentence. Cabdi clean the window. Cabdi subjectigii, verbkii iyo objectigii. Ya u fiirsada hadda, u fiirsada. Cabdi clean the window, right? Cabdi ayaa nadiifiyey dariishadii. Cabdi clean the window. Cabdi ayaa dariishada nadiifiyey. Okay, subjectigii, verbkii, and halkan maxaa waaye?
Maxaa waaye? Maxaa objectigi? Now markuu active noqonayo si isu kala wareejinayo fiiriya. The window was clean by Cabdi. So hadda xoog maxaan saarnay? Waxaa xoog saarnay dariish wixii la nadiifiyey, hawshii la qabtay. Ma fahante? Maxay meeshii objectigi wixii subject ayuu imaaday. Kan soo object ma ahayn? The window object waa mogta. So the subject, verbkii and object. Haddana objectiga wuxuu imaanayaa subjectigi. So the window, dariishadii, was cleaned, waa la nadiifiyey, by Cabdi. Cabdi ayaa nadiifiyey. Waa saa ma kaste? Waa saa. Ama waxaa kaloo dhihi karaa, maxaan ku dhahnay? Unknown, unimportant. Marka kan unimportant mararka qaarkood waa la dhihi kara. Maxaa la dhihi karaa? Cabdi. Okay, ma idin qorin miya? Okay, sorry, ma qorin. Okay, let's continue. Halkan Cabdi broke the window. Cabdi ayaa dariishada jebiyey. Cabdi broke the window. Cabdi ayaa dariishada jebiyey. Ma gartay? Subjectigii, verbkii and maxaa la dhahaa objectigii. Now objecti markuu yahay passive, objectiga intuu imaan, objectiga ayaa subjectiga noqonaya. Ma garatay? So wixii hawsha qabtayna muhiim saas maa noqonaya. Xoogga waxaa la saarayaa wixii la qabtay, actionkii iyo wixii macnaha la qabtay ayaa xoog la saaraya. So the window, dariishad, was broken, was broken. Dariishadii waa la jebiyey. Xoog maxaa la saaray? Waxaa xoog la saaray dariishadii la jebiyey ayaa xoog saaran. Ma aha qofkii suubiyey, xoog badan ma saarna. Waxaa muhiim ah dariishadii. The window was broken. Dariishad waa la jebiyey. By Cabdi. Cabdi ayaa jebiyey. Halkan fiirsada. Someone stole my car yesterday. Someone stole my car yesterday. Qof ayaa xaday baabuurkayga shalay. Qof ayaa shalay baabuurkayga xaday. Okay, halkan my car was stolen yesterday. Marka gaarigaygii shalay ayaa la xaday. Marka halkani qofka xaday muhiim ma aha. Qofkii lagama hadlin mujeedaa fahad. So by laguma daro sababta this someone lamaba yaqaano, is not important. Maadaama la kasayn, it's not important, ama maba la yaqaana, waa is unknown, lamaba garanayo. So saasayti ayaa loo isticmaala. Marka meeshii oo ereyga oo maxaa idhahdaa subjectigii, meesha objectiga ahaa ayaa subjectiga imaanaya. Mararka qaarkoodna objectigii meeshuu ka maxaa idhahdaa subjectigii meeshuuba ka baxaa, sababtoo ah ereygii fahmino oo hal inta u fiirsada. Someone kan muxuu yahay? Subjectii mo. Stolena waa verbkii, my carna waa objectii. Haye, kan booskuu ka baxay. Ya booska maxaa la noqay? My car was stolen. Gaarigaygii waa la xaday. So some wuxuu wixii xaday muhiim ma aha. Gaarigaygii waa la xaday ama maba loo yaqaanaba, lamaba garanayo. Waxaasoo kale waxa waaye passive voice, passive voice. Halkan Cabdi fed the cat. Cabdi ayaa bisadii quudiyey. Cabdi fed the cat. Cabdi ayaa bisadii quudiyey. Halkan fiiri, the cat was fed. Bisadii waa macnaa wax raashin baa la siiyey. The cat was fed. Haye, qofkii oo wax siiyey maa la sheega? Maya, important lagama dhigin, lama sheegin meesha. Taas waa waxa weeyaan passive voice, passive voice. The cat was fed. Gulaashii raashin baa la siiyey. Wixii siiyey important lagama dhigin. Ma garatay? So that is waxa waaye. And also waxaad ogaataan maxaa idhahdaa active passive voice-ka bedel bedel sida aan sa usoo barta simple present, simple past, past perfect, future, all of that uu kala leeyahy, kulli ayuu kala leeyahy. Ma garatay? Marka caawa waxaan kugu soo qaadanayaa laba, simple present iyo waxaan ku siinayaa iyo present continuous ayaan, laakiin mar kale ayaan qaybaha kale aan laba laba idinku dhiga insha Allah. Halkan active, okay. Cabdi eats waa simple present ku jirnaya. Cabdi eats, Cabdi eats the cake. Cabdi wuxuu cunay the cake. Cabdi eats the cake. Cabdi ayaa doolshada cunaa, macnaha cunay. Cabdi eats, Cabdi wuxuu cunaa, ama macnaha waxaa laga dhigi karaa Cabdi wuxuu cunaa cake ama Cabdi wuxuu cunay the cake. Cabdi wuxuu cunay the cake. Cabdi eats the cake. Cabdiya macnaha eats, cunaa, the cake cunaa. That means waxaa laga wax mar walba dhacaya. Cabdi eats was simple present. We're talking about simple present, guys. Cabdi eats the cake. Okay, so passive voice muxuu noqonayaa? The cake is eaten By Cabdi. Marka halkan waxaan idin sheegayaa, marka passive voice la suubinayo, always the main verb always wuxuu noqonayaa past participle. Every time you have to make the main verb past participle, guys, past participle. Haddaada ka dhigin dan waxbaa qalada, ogow. Laakiin kan mujeedaa wuu isbabedelayaa, ma fahamte? Sababta ah kan waa simple present. Simple present maadaama muxuu qaataa? Is. Ma qaato is haadhe iskan iyo waxaa isdabagelaya iyo past participle ayaa isdabagelaya, ma garatay? Waxa way very very confusing, waa ma fahamte? Laakiin insha Allah aniga saa idinkugu dhigay, insha Allah sahal waa qabanaysaan insha Allah. Marka inaad simple macnaha ee present, simple present aad ka passive voice aad ka dhigays, always kan waa maxay? Waa simple present mao is. Halkan eaten saas isu raacaya. The cake is eaten by Cabdi. Doolshadii waxaa cunay Cabdi. Ama the cake is eaten, doolshadii waa la cunay, doolshadii waa la cunay. Marka saa ogaada, halkan muxuu ahaa? Cabdi eats the cake. Halkan siduu isu bedelay? Saanay isu bedelay. Okay, another one more example. Cabdi washes the dishes. Cabdi wuxuu dhaqaa weelasha ayuu dhaqaa. Cabdi washes the dishes. Let's make a passive voice. Passive voice, this was active. Passive wuxuu noqonaya the dishes is washed. Dishes, weelashii waa la xalay, weelashii waa la dhaqay. Marka waxaad ogaataan, markaad passive voice ka dhigaysa, passive waa past participle. Asagoo past participle ayaa muxuu kala yahay? Midna wuxuu yahay waxa waaye regular waay, midna irregular waay. So you guys have to know that regular markuu yahay ed u qaataa. Marka uu rig hadda kan mujeda regular mo ed ma qaato. Kan mujeda regular irregular waa mujeda su isu bedelo. Eat maxay isu bedeshay? Eaten ay isu bedeshay. Markaste saas ogaada insha Allah. The dishes is washed. Weelashii waa la dhaqay. Markaste halkan present continuous bal aragna insha Allah. Cabdi is eating the cake. Cabdi wuxuu cunayaa doolshadii. Okay, this is waxa waaye active. Let's make passive voice. Passive or passive. Let's make passive sentence. Passive sentence aan ka dhigno. The cake is being eaten by Cabdi. Mujed isma hayno an eaten. Kan wuu isbedel, muxuu isu bedelayaa? Eaten. Marka kanna muxuu noqonayaa? Is, maadaama ing ahay wuxuu qaadanaya is being, mujeda being eaten. Saas present continuous markuu yahay saas ayaa u bedelaysa. The cake, mujeda cakeana subject halkan uu imanaya. The cake is being eaten by Cabdi. Ama the cake is being eaten. So by that waa isaga tegi kartaa by that, mujeda. Marka basabta marka sentenceka lama oga wixii hawsha qabtay ama muhiimba ma aha ama muhiimba. Haddaan ku dhaho the cake is being eaten, doolshadii waa la cunay haddaan ku dhaho, saama wixii cunay important waaba la cunay, wixii cunay muhiim ma aha, ma garatay? Insha Allah. Marka insha Allah kolley intaas weeyaan qayb labadan qayb aan rabo inaan kuba present continuous sida isu bedelaayo saasoo saas. Marka kan oo kale mee sharcigan oo kale meesha ku qorta siduu isu bedelaayo markuu saan yahay. Sida always halkan past participle ayuu isu bedel. Past participlena waa ogtihiin inuu regular yahay oo irregular yahay insha Allah. Ina marka insha Allah intaasaan ku ekena idinku badin insha Allah. Marka caawa waxaa barateen markuu, maxaa idhahdaa, uu active yahay subjectigii halkan soo maha, objectigiina halkan. Markuu passive laga dhigaa, objectigii ayaa subjectigii noqonaya, halkan u imanaya, halkan u imanaya. And maxaa idhahdaa, main verbkan always wuxuu noqonayaa past participle ayuu noqonayaa. Laakiin kuwan mujeedaa yaa caadadoodii ayaan kan being ing da meesha lagu dara laa ujeeda inta being ayay imaaday. Marka insha Allah caawa waxaa idin baray present continue and simple present idin baray. Marka insha Allah maalin kalena qaybihii kale ayaan idin bari doonaa insha Allah. Intaasaan ku ekeenay. I hope, guys, inaa fahanteen insha Allah, inaa fahanteen. Walaal ila soo socodsii bal aan ogaada inaa fahanteen oo si fiican idinku sharxay. Khayr aan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.